Duni dhan oo ooyeysa, maxaa la ooyeysaan? Kubad baa laba birood dhex martay. How is it? Say kula tay? Eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta la isugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax la mida laga warramayo. Niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiidhay, intaasuu ku hadlaya. Sheekh Cabdirashiid baa beri iyadoo uu Baarliin meelaha ka khudbadaynaya inaan Soomaaliyadoo mara jeexjeexan sitaysa soo taagay. Dabeetana wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekhaa wuxuu yidhi, horta walaalkeen intaanan su-aashiisa ka jawaabin aan waxoogaa isugu dardarro inanka surwaal u iibina, buu yidhi. Yacni waa qof bini aadama oo lacag ka bixinaya mare la dildilaaciyey, oo weliba marada la dildilaaciyey ay ka qiimo badan tahay markay isku rakibantay. Surwaalka jiniska uu leeyahay haddaan la dildilaacin iyo haddii la dildilaaciyo wuxuu qaalisan yahay marka la dildilaaciyo. How is it? Saad u malaynaysaa markaa bini aadam laba surwaaloo isku mida ka dildilaacsan uu agtiisa qiimo badan yihi markuu doorasho sameeyo uu kaa dooranayo. Dhan kale waxaad arkaysaa tawaafihdaasi dunida innagana waa inagu soo socotaa un, badhna waa haynaa dad madaxooda iyo timahooda un ka shaqeeyo ku cayaara, mid dhankaa xiira, mid zagzaag ku sameeya, mid dhoor u sameeya. Waxay shaqo qabtaan oo dhami waxa weeyaan maalinba inuu timaha dhan gooyo. Mar waa wada xiirayaa, mar dhan buu xiirayaa, mar dhoor buu samaysanayaa, mar sida diigguu u samaynayaa, mar waa kallaraynayaa. Wuxuu ku mashquul yahay. Markaasaa la leeyahay weliba intuu tago rayiislaa lacag badan laga qaadaya. Kuwa jeexjeexa sameeya waa lacag qaaliya, maaha laba mid aha miskiinkaagan cagafta loo gelinaya lama qiimo aha. Haddaad dhowr doonayso ama diig ama wax la mida, waa system, waa lagu boolashaynaya, rinjiyaa la marinaya, waa la maydhaya, shaqo badan baa lagaa qabanaya. Marka waa tawaafihdu waxay keentay. Maalan waxaad arkaysaa siduu Noam Chomsky tilmaamayey dowlado dhan ama ummado dhan ama system dhan oo nidaam ilmalaahi bini aadamka u sameeyey in dadka la waalo oo la mashquuliyo. Duni dhan oo ooyeysa, maxaa la ooyeysaan? Kubad baa laba birood dhex martay. How is it? Say kula tahay? Aadano dhan oo garoon fadhiya oo ilmadu ka da'ayso oo waxay la ooyayaana ay tahay kubad baa laba birood dhex martay, team hebel baa team hebel ka badiyey. Waa nidaam ilmalaahi. Concerts, niman baa heesaya. Waagii hore waxaa lagu heesaa macnay lahaan jireen, adab macno leh. Ninka taagan haddaad u fiirsato wuxuu ku hadlayo, gurigaygii baan ka soo baxay, waddadaan soo maray, gabadhidaan jiidhay, intaasuu ku hadlaya. Markaasaa wax la tumaya. Waxa uu sheegayaa, erayada uu ku hadlaya waa nooca, waa intaasuu sheegaya. Dabeetana ummadoo dhan baa soo baxayso, dadkao dhan baa daawanaya. Waxaynu isweydiinaynaa, musaabaqaad baa TV-yada ka soo baxa. Musaabaqaadkaa ma garanaysaa waxay yihiin? Tartansiin rida u qurux badan dunida lagu tartamaya. Markaasaa muxalliliini soo fadhiisanaysaa, daymada soomaad arkaynin ridatan iyo say u qurux badnayd, bilyanuu ku helayaa ribaa qurux badan, eyga dunida u qurux badan leh, rida dunida u eegmada fiican leh. Aduu qiyaas bini aadam ka shaqaynaya oo lacag lagu bixinayo oo inta la isugu yimaado ri iyo dibi iyo sac iyo ey iyo wax la mida laga warramayo. Waxay yidhahdaan waxaa soo kordhay waxay ku tilmaamaan celebrity worships, dadka caanka ah oo la caabudo. Qof baa baxaya, shaadh iyo surwaal iyo koofiyad magac ku qoran yahay, mujarad inuu magacaasi ku qoran yahay buu ka qiimo badan yahay dharka kaloo dhan. Waxay tilmaamayaan soo saraawiil imika maydan arag dabada laga xidho. Waxaa la rabaa nigiska brandkiisa in lagu tuso. Waa nigiskii Beckham xidhnaa ama xidhnaa ama Cristiano xidhnaa. Si laguu tusiyo hebel nigiskiisu aad u xidhato, waa in surwaalka hoos loo yaro dhigaa, dabeetana brand nameka nigiska waa inuu muuqdaa.
Noloshu markay xadkaa gaadho, dadkaa tawaafihida aad arkayso waa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, ilaa ay noqdaan mararka qaarkood ilaahyo la caabudo. Tusaale basiita, maalin dhoweyd nin kubadda cayaara oo Ronaldo, Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yihi? Waa waaxid taafih, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubadduu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu Coca-Colahaa dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirikaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo buunbuuniye, loo buunbuuniye, loo buunbuuniyey bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayaan waxay u nool yihiin, ilaa Yahu ay tilmaamto 40%, maxaa la yidhaahdaa, 40kii secondba qof bini aadami inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa Western worldka. Dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha, waa dunida horu martee la sheegayo 40kii second kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa. Iminka xanuuna ay daweeyaan baa jiro la yidhaahdo NSSID. Waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya. Markaa wuu isjaraya, ama bir buu intuu dabka geliyuu heat branding uu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaa buu odhanaya, "Sawirra igu dhiga." Kuwan cayaaro soomaydan aragay jidhkoodu wada sawirka madow yahay. Waa systemka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu ku ciilbaxo jidhkiisa. Waa la daldaloolinaya, waa la sawiraya, sawir baa lagu dhejinaya. Waxay sameeyaan qaarkood madaxay derbiga ku garaacaan, way isdhaawacaan. Nabarrada caadigaa bay u diidaan inuu bogsado. Qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aanu u bogsanin, waayo wuxuu ku leeyahay, "Xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo dareenka madaxa iga haya aad dunidu inay bilaa nolol tahay, nolosha macno darrideeda alam aan isku ilowsiiyaan u baahanahay." Therefore wuu iskoo goynaya. Dadka bay dhahaan self harmingka sameeya ama self hurtka, dadka iyagu isdhaawacaa, 10 jeer ilaa 20 jeer bay ka badan yihiin kuwa isdila. Haddaynu idhi every 40 seconds qof baa isdila, markay kuwani 20 jeer ka badan yihiin, secondkiiba imsaa isdhaawacda? Waa dhaawacu kasa adigoo ogaan isu dilaya. Soomaalida soomaad maqli jirin koonfurta siiba qolo intay cayaarto tidhaahda, "Waan bururo," midi isku jarjarta. Waa midi isku, waa burur nooca u yaalla, noloshuu uu ka quustay, dabeetana isagaa isku bururaya oo midi isku googoynaya. Waxaasoo dhamme waxay daba yaallaan erayga aan noloshaa macno beeshay, noloshaa dhadhan la, emptiness baan dareem, madhnaan baan dareemayaa, noloshaan macno lahayn, maxaan ka noollay, kolleyba waa dhiman doonaaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya iyadoo fudud: "Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka," baa Ilahay yidhi. Ciddii ka jeesata aniga xuskayga waxay leedahay maxay? Nolol aad u cidhidhiya baa Ilahay yidhi. "Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin." Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa iyo nolosha jidku u dhigay ka jeesigeedu Waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay kaa shaydaan baa lamaano looga dhigaa, shayaadiin baa waxaan u waxyoota. Walidaalika baa Qur-aanka Faatixada ducada Ilaahay ina baray maalin walba inaynu idhaahnaa waa maxay? Waa inaynu nolosha macnaheeda fahmniyo xagga loo socdo. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta baa layna yidhi waxaad salaad tukanaysaan oo dhan ku ducaysta, Ilaw jidka qumanna tus. Dadkani nolosha jidkeedii bay waayeen. Sidaa awgeed dadku markuu ruux ahaan madho ee ghidaa ruuxiya la waayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laakiin dadku markay madhaan ee jidka Ilaahay ka lumaan ee ay garan waayaan waxay u nool yihiin, noloshu cabad bay ka noqotaa. Markaa dheeldheel waa ninkaa dheeldheelaya ee maryihiisa kolba ku dheeldheelaya, dheeldheelaya, madaxiisa ku dheeldheelaya, daba socda qof macno liita, qof aada u macno liita, qof aan noloshu dhadhan u lahayn haba yaraatee. Waxay tay nolosha waxa u muhiimsani waa inaad Ilaahay garato. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduur wahudan waraxma lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, yaa ayuha annaas, waar dadow, xagga Ilaahay waxaa idinka yimi mawcida, waana Ilaahay xaggiisa idinka yimi, iyo shifaaun lima fi suduur. Dadkani tunnel madow bay ku jiraan oo aan innaba iftiin ka muuqanin oo aanu garanaynin meel u socdo. Saaka haddaad baxdo asaanad garanayn meel allaaliya meel aad ku socoto, haddana aad qasbantay inaad socoto, maxaad dareemi lahayd? Noloshu waa caynkaa. Haddaad nooshay, waxaad u nooshay inaanad garanayn, meel aad u socotana aanad garanaynin, wax kaa dambeeyana aanad garanaynin, waa nin gudcur gudaya baad, meel madow baad socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan mawcidaa kaga caafimaadaan, shifaaun lima fi suduur, wixii laab ku jiray wax lagaga caafimaado baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa idiin soo dejiyey, iyo wahudan waraxma, hanuun iyo naxariis. Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa.